Somaliland ayaa deeq xoolaa oo gaadhaysa 1000 neef u qaybisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqdan xoolaha ah ayaa ah mid loogu talagalay in kor lagu soo qaado dadka danyarta ah ee ku caydhoobay abaarihii kala duwanaa ee dalka soo maray. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar, Dr. Ibraahim Axmed Saleebaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan xoolaha ah ee maanta la gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Oog.
Saaka waxaan joognaa Oog baan joognaa. Waxaa laga bixinayaa adhigii, waa 1000 neef weeyaan oo dhadiga iyo laba iskugu. Waxaa bixinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Dadkaas oo la doonayo in laga faa'iidaysto mashruucani, waxaa bixinaysa wasaaradda xanaanada xoolaha, waana mashruuc lagu talagalay dadka danyarta, waana saaka waana ka bilaabantay Oog, si wacan baana u socotaa. Waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan dadkaasi.
Maayirka degmada Oog, Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Oog, Mahad Axmed Maxamed, iyo qaar ka mid ah dadka danyarta ah ee xoolaha maanta la gaadhsiiyey ayaa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guud ahaanba xukuumadda uga mahadnaqay deeqdaasi xoolaha ah ee maanta loo qaybiyey dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmadaasi Oog.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka Somaliland baa mahadsan, xanaanada xoolaha siiba gaar ahaan xanaanada xoolaha ayaa mahadsan. Adhi bayna siisay toban toban ee danyarta ahaa, toban toban neef bayna siisay. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Raxmaan raxiim. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha ee na siisay, noogu soo deeqday.
Saaka wasaaradda xanaanada xooluhu iyo kalluumaysiga waxaa nagu wareejisay xoolo ka kooban 1000 neef oo isugu jira dhidig iyo lab, kuwaasoo loo soo wakiishay isuduwihii iyo maamulkii la socday ee iyaguna la socday dhammaystiran. Waan kala guddoonnay, waana kala wareegnay.
Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ilaa heer wasaaradeed ilaa heer degmo intaa udhexaysa uga mahad celinaa, iyada oo brogaraamkan iyadu waday, oo weliba brogaraamkan sida la ii sheegay waxaa sanduuqa dowladda laga soo saaray dhaqaalahan. Halkan waxaa lagu qaybinayaa aanu kala wareegnay xanaanada xoolaha ay nagu wareejisay 1000 neef oo adhiya oo loo qaybinayo 100 reer oo danyara oo aanu ka soo xullay deegaanka Oog, degmada Oog. Adhigaas wuuna soo gaadhay, sidaa aragtaan waa taa iminka bixintiisii socoto, si wacan oo sharaf leh baa loo qaybinayaa. Shirkaddiina saasay iyaga ugu wareejisay, annana xanaanadii xoolaha nagu wareejisay. Hawshaas saasay u socotaa. Deegaanka iyaga maanta waxaa soo galay 1000-kaa neef. Aad iyo aad baanu xukuumadda.